Shaqaalaha shirkadda BECO iyo maamulka shirkadda oo wadajir ah ayaa maanta gaaray isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho oo yaalaan dhaawacyada dadkii argagixisada ku gumaadeen isgoyska Soobe 29-kii bishii lasoo dhaafay maalinta Sabtida. Shaqaalaha iyo maamulka shirkadda ayaa dad kor u dhaafaya 100 muwaadin oo qaba dhaawacyo kala duwan u qeybiyey lacago, iyagoo qofka dhaawaca miirka qaba ah la siinayay 200, halka midka xaaladiisu darantana la siinayay lacag $500 Maraykanka ah. Waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan oo ay gaarsiinayaan dhammaan cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho oo yaalaan dhaawacyada. Qaar kamid a dadkii la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey.
Anoo sooba soo maraya oo mooto saaran ayaa qarax isoo gaaray. Alxamdulilah, alshukurlah, wixii Ilaah ii qorya isoo gaaray. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin shirkadda BECO, waa intaa kuleeseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaasha. Gacantaasa wax iga soo gaaray, faraa maqan meeshaan, faraa ka maqan. Marka alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Dadad badana hilibkooda gogo'ay oo dhulka laga soo aruuriya, intaan hadduu Ilaahay gu okey, Ilaaha maadaas iskale. Alxamdulilah, idinkana waa mahadsantihiin, khayr Ilaah idin siiyo.
Maadaama qaraxan uu tii xag Ilaahay uu ka socdo, haddana xoogaa farihiias iga go'an yihiin, wax kaloo xanuun kale aan ahayn. Intaasna Allah igu caafiyo.
Qaraxii Soobay waxay igu soo gaareen shirkadda BECO ay soo beegatay lacag 200 ah ay siisay. Ilaahay wax bedelkooda iimaan leh ugu bedelo.
Agaasimaha cisbitaalka Madiina oo la kulmay shaqaalaha iyo maamulka shirkadda BECO ayaa ugu warramay dhaawacyada iyo taakuleynta ay u baahan yihiin.
Isbitaal Madiina iyo BECO xiriir fog ah ka dhexeeyo, xiriir fog ah ka dhexeeyo. Waana ku mahadsantihiin, goob walbana waan ka sheegnaa maarata saad u garab taagantay isbitaalka, hadday noqoto farsamada matoorada, hadday noqoto maarata dayactirkooda, hadday noqoto injineeradooda, wax walba waa maaragta waa nagala caawisaa, waa naga mahad celinayna. Maantana waxaa muujiseen maaragtay tii unbaa tii aad caddeyseen maaragtay inaad garab istaag wadaan. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama aan waxaan tahay ay tahay arrimahan arrimaha aan maaragtay u xeel dheer nahay, inaan bulshada la wadaagno ood adinka mid tihiin. Bulshada waxaad u baahannahay dhammaanteena duuban adeega caafimaadka inaan kobcino.
Maamulka shirkadda BECO ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada lacageed ee la gaarsiiyeen maanta qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe.
Beekaad waxaa waaye saaka waxaan u nimiday isbitaalkan uga soo bilaabnay gurmad aan u sameynayna dadkii soo dhaawacmay iyo dadkii hore yiilay. Adigoo lacag ilaa 10,000 ku dhow aan bixinay, hadda qaybinay. Ilaa isbitaallo kala badan waa noo dhiman yihiin oo ilaa Digfeer iyo kuwa kale inaan tagna rabnaa. Marka insha Allahu dee qaarna waana waxyaabo aan ballan qaadnana waa jiraan, wixii kaloo aan ku darsan karana waa ku darsanayna insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii tabarteena aan dadaal sameyno oo waxyaabaha yaryar, waxyaaba jira, waxyaaba yaryar oo loo baahan yahay oon hadda aan wax sida hadda wheelchairka oo kale iyo waa wax waaweyn maahan. Ambulance-na dee waaba ballan, waaba la sheego, waa la ballan qaaday. Marka insha Allahu waxaas iyo wixii kaloon ku dari karnaba insha Allah waanu samayn doonaa haddii Ilaahay yiraa.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2022da, shirkadda BECO waxaa u suura gashay in ay bilowdo qaybinta lacagtii ay ballan qaaday, horay ugu ballan qaaday qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay Soobe oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaa Alla mahadiisa suuragalna noo noqotay inaan booqannay isbitaalka Madiino oo bukaano badan oo ay joogeen. Ilaahay mahadiis, waxaan booqannay oo gacanteenu gaartay ilaa 86 qofood oo halkaa jiifta oo aan ka kaalmaynay dhinaca tashiilaadka iyo lacagaha caddaanka.